Meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waana xataa taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad 2019-ka. Barnaamijka waxaa idin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Shacabah iyo Maryan Jirqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay wax ka qabashada baahiyaha deegaanada Koonfur Galbeed, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla u ogolaado, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulamo goongoonaha la yeelanayo saaka bulshada qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijka, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda shirweynaha dib u heshiisiinta bulshada deegaanada Galmudug si loo dhiso dowlad goboleed loo dhan yahay.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha aad ku daawan doontaan barnaamijkeena, dalka Etoobiya waxaa ka soconaya ama ka furmaya saakay shir looga hadlayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo ah wejiga afraad qaybta labaad ee deyn cafinta Soomaaliya.
Wax ka baro taariikhda xidigaha Soomaaliya ee Zimbabwe ka adkaaday soona hooya guusha taariikhiga ah, warbixin ku aadan ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda. Kaalimaha suugaanta dhextaal ayay noo ahaan doonaan, hase ahaatee markan waxa aad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo uu soo jeedin doono waryaheena Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Baydhabo kulan looga hadlaya wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed kula yeeshay safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya, gaar ahaana saaxiibkala ah Soomaaliya, iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo kulanka ku weelinay ra-iisul wasaare Kheyre ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta bulshada iyo deegaanka ee muhiimka ah in la taageerana ay tahay si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Kheyre oo qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu salka ku hayo horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada u sheegay in lagama maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay saraakiisha qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo safar dhulka uga soo ambaxa gobolka Galgaduud soona gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka, ayaa xusay in Beledweyne u yimaadeen sidii qeybta 27aad ee xoogga dalka oo halkaasi ka howlgala ay wada qorsheyn lahaayeen howlgallo cusub oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudugga. Waxa uu sheegay in hadda qeybaha ciidanka ee ka howlgala Galmudug iyo Hirshabeelle ay xoogeysanayaan, taas oo suuro gelinaysa in ay howlgallo baaxad leh wada qaadaan, sida uu taliyuhu sheegay. Ugu dambeyntiina warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in dowladdiisa ay joojinayso wadaxaajoodida ay kula jirta kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta waddanka Afghanistan. Waxaana arrintan ay ka dambeysay markii kooxda aya sheegatay mas-uuliyadda weerar khasaare dhimashadii dhaawac geystay oo ka dhacay aagga aadka loo ilaaliyay caasimadda Kabul ee Afghanistan, oo ayna ku geeriyoodeen askar Maraykana iyo 11 qof oo rayid ah. Goobta qaraxaasi ka dhacay dhowaan waxaa ku yaala safaarada midda Maraykanku ka mid tahay iyo xarunta sirdoonka Afghanistan. Waxaana xukuumadda Washington ee madaxweyne Trump uu hogaamiye ay sheegtay in hadafkooda hadallada ay la lahaayeen Taalibaan ay tahay in la joojiyo beegsashada danaha Maraykanka ee gudaha Afghanistan, balse haddii weeraradaasi ay sii socdaan aanay wax micnaha usoo kordhinaynin wadahadallada u dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qaybaha kale inooga haray barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Aada u mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo noo soo jeedinayay warka kooban ee barnaamijka. Subax wanaagsan ayaa markaan leenahay Soomaaliya meel baa joogtaan. Maryan, subax wanaagsan aada laftigaaga.
Wanaagsan, Cabdiqaadirow. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan inoo soo qabto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayo wax ka qabashada baahiyaha deegaanada Koonfur Galbeed, kaa oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Shirka ayaa ahaa diyaar garowga kulan u dhexeeya beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, waxaana lagu gorfeeyey xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ugu badnaayeen abaaraha iyo biyo yarida. Warbixin ku aadan waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan looga hadlayay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhabo kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibka la Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ra-iisul wasaare Khayre ku weliyay kulanka ayaa ka warbixiyey xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed ee ay muhiimka tahay in wax laga qabto si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada Koonfur Galbeed hiigsanayaan. Ra-iisul wasaare Khayre oo qorshaha socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu saldhig u yahay horumarinta adeegyada bulshada iyo amni ayaa safiirada u sheegay inay laga maarmaan tahay inay qayb ka qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo safiirada dalalka saaxiibka la Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Khayre ku ammaanay dadaalada horumarinta dalka ayaa ballan qaaday inay taageerayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshaha lagu horumarinayo. Shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay sidoo kale diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan Muqdisho ka dhacaya. Sidoo warbaahinta u sheegay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Saad arkeysa, shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminaya wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe haddii Alla idmo bilowgeeda. Marka waxa laisugu yimi bal in la kala warqaato diyaargarowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meeshay marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynayna beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxoog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegaystay, annagana waa taageernay. Insha Allah waxaan rajeynaa in wax badan la qaban doono haddii Alla.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Nasra Bashiir Cali oo warbixintaasi inoo soo deynaysay waa ay mahadsan tahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Cabdiqaadir, oo maxaa inoo xiga?
Waa mahadsan tahay. Saakay magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo gogooni oo la yeelanaya wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana qadka si toosa magaalada Baydhabo ugu jiro haatan waryahayga inooga soo warrama magaaladaasi, Siraaji Sheekh Isxaaq. Siraaji, haddii ay maqasho. Alo Siraaji, waan ku xunnahay, waa ismaqlanahay, balse markaan waan kusoo laaban doonaa qodobkaas. Etoobiya, dalka Etoobiya waxaa ka furmaya saakay shir looga hadlayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, weliba qeybtiisa afaraad, wejigiisa labaad, iyadoo wafdiga hogaaminayo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle lagu wado inay halkaas gaaraan.
Hadalkan ayuuna ka sheegay wasiirka kulan abaalmarin lagu siinaya hay'adda Taaj ama xawaalada Taaj aan ilaahday ee ku guuleysatay xawaalada ugu fiican ee qaaradda Afrika oo shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan tegaynaa Addis Ababa, intayada badan wasaaradda maaliyadda iyo Central Bank iyo Ministry of Planning. Waxaan u tegaynaana waxa weeye imtixaanaan ku jirnaa, sida ardayda imtixaanaan ku jirnaayo. Waxa nasiib wanaaga inaan aqbalsannahay inay dhibaatana haysato, aan doonayno inaan dadka wax ka barano. Ya taasaa nasiib wanaaga, waxaana weeye horumar weyn weeyaan. Ya inaan idhaahno adduunyada waxbaan idinka baranaynaa, dhibaataana haysatana ka baxnaan rabnaa, habkeen uga bixi karnaa, oo sidii caruurta iskuul ku jirta lanoo qoro, waxaa la taana samee, taana samee, taana samee. Haye, intaan idhahin dib u fadhiisto, gruubkayga isugu yeedho oo tii loo baahnaa la sameeyo, annagoo iska sii saxno. Berrita waxaan kaa u tegaynaa wixii 3dii biloodeed u dambeeyay aan soo qabanaynay yaa lanaga saxayaa. Eeg hadda madaxa la taagaa ma jiro, madax la taagaa ma jiro. Waan khaldanay, khalad baan waysa saxayna. Marka imtixaankaasaan leenahay, imtixaankaasi wuxuu ka horeeyaa mid kaloo December dhici doona. Sidii aad jaamacad ku jirto oo kale wey, sidii aad jaamacad waa diyaarna waanu nahayo, sida loo study gareeyaanu study garaynaa, maalin walba waan ka shiraa arrintaa, halkeen ka maraynaa. Odayaasha muddo iyo way ogyihiin arrintaa iyo baarlamaankuba waa laga wada shaqeeya imtixaankaa, waa laga wada shaqeeya. Wixii laysku wada keenay laga soo shaqeeyay baa aniga berrita markaa aan hormood ka noqonaya qolada tegaysa. December ba haddana mid kala dhici. Labadaa imtixaan haddaan ku guulaysano, waxaan filaynaa waxa weeyaan in February markay gaadho la fadhiisto. Eeg hadda waxaaba laysku haystaa Soomaaliya ma laga fadhiisan karaababa laysku haystaa marka horeba, ma laga fadhiisan karaayo, ma la odhan karaa diinta laga daayo, hadda haba ka dayni, laakiin ma laga fadhiisan maydan gaadhin baa la odhan jiray, laga wada fadhiisan maayaa la odhan jiray. Laakiin maanta date baa loo sameeyey laleeyahay nimankaasi meeshay doonayeen way soo gaadheen, xataa hormood bay ka yihiin wadannada kale, way ka horeeyaan. Annagaa wax lanaga weydiinaya, meel lanaga casuumaya laleeyahay niyo arrintan sanad wadan baayale uga warrama. I am very happy inay caynkaas dhacdo, aad baan ugu faraxsanahay. Marka labadaa haddaan ka gudubno, macadeen wuxuu noqonaya waxa weeye in February 15-keeda diinta laynaga cafiyo, diinta halka inta la duuduubo meel lagu rido, dabeetana ciddii inagu lahayd ay malaheeda gasho siday u cafin lahaayeen. Laakiin innaga laynoo furo adduunyada, in laynoo furo oo lacagaha adduunka lagu dhiso laynoo soo daayo ayaan runtii aan diyaar u nahay, taasaan ku hawlanay. Waxaa taa ka mid ah in laydin fududeeyo, laydinku soo xidho corresponding banks, laydinku soo xidho.
Waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida, qeybihii hore ayaynu ku guda jirnaa, markana magaalada Baydhabo.
Waa hagaag, haddii aan mar kale ku laabano magaalada Baydhabo, saakay shir ayuu la yeelanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kale waxaa khadka si toosa ugu jira waryahayga Siraaji. Siraaji, haddii ayna maqasho, bal saakay Baydhabo maxaa ka socda?
Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay. Saad la socotid, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed habeenkii xalay ahaa waxaa ku hoyday wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay soo gaaray magaalada Baydhabo. Maanta magaalada Baydhabo oo shalay hakada geliyay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa dib loo furay. Joogka magaalada Baydhabo ayaa ah mid aada iyo aada u wanaagsan, iyadoona dadka badankoodii ay su-aalo fara badan iska weydiinayaan, mise inta badan ay hadal hayaan wafuudan uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee kulamo gooni gooniya la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Habeenkii xalay ahaa gudaha xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay casho sharaf oo loo sameeyey, islamarkaasina qeybkaa soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo runtii ay soo qalqaabisay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo xalay lagu gaaray xilli dambe. Waxaana kasoo qeyb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu horkacayay oo wasiirada wasaaradaha howlaha guud, caafimaadka, gaashaandhig ay kamid ahaayeen. Marka casho sharaftaasi waxaa hadallo kasoo jeediyey qaar kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo inta badan ra-iisul wasaaraha ku ammaanayay socdaalkan uu ku yimid Koonfur Galbeed, isagoona shalay khudbad runtii si aada usoo jiidatay bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jeediyey garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, isagoona khudbadiisi ay kamid ahayd in la furi doono wadada xiriirisa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyo magaalada Baydhabo.
Oo muddo dhowr sana ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS, oo taas oo wadadaas oo halbowlo waa bulshada reer Koonfur Galbeed, islamarkaasina ah caqabada ugu weyn ee maanta haysata dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wadaa inuu mashaariic dhowr ah uu dhagax dhigo, uu kamid yahay garoonkii shalay uu uga khudbadeeyay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay uu sheegay in la dhisi doono. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaana qeyb ka ah mashruucyada lagu dhagax dhigayo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lagu wadaa ilaa galabta ilaa caawa in kulmo gooniya la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta inuu la kulmo. Maalinta berita ayaa la rajeynayaa in caasimada gobolka Bakool ee Xudur uu aado isaga iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudan Cabdixasan Maxamed Lafta Gareen iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada. Kadibna waxaa la rajeynayaa in safar kale uu ku tago gobolka Shabeellada Hoose degmooyin kamid ah.
Waata Siraaji, mar haddii qeybo kamid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xalay ay fursad u heleen inay wasaaruhu hortiisa ay ama u qudbeeyaan, waa maxay waxyaabaha ugu badan ay dalbanayeen marka laga hadlo baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed?
Baahiyaha ugu badan ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta haysta, oo runtii ay inta badan ra-iisul wasaare ay ka codsanayeen in baahiyahaasi la daboolo, waxaa kamid ah go-doonka wadooyinkaasi. Sidoo kale wadada xiriirisa Bay iyo Bakool waa go-doonsan tahay, wadada xiriirisa Gedo iyo Bay sidoo kale way go-doonsan tahay, tan Muqdisho iyo Baydhabo saas oo kale. Marka horta priority-ga ama waxyaabaha ahmiyadda koowaad la siinayo inay noqoto sugidda amniga iyo furitaanka wadooyinkaasi si loogu soo celiyo isu socodka gaadiidka. Marka caqabadaha ugu badan waxay tahay Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya dadka shacabka ee degan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka iyo runtii miyiga ka fog magaalooyinka waaweyn. Sidii marka dhanka amniga loo sugi lahaa, islamarkaasina Al-Shabaab looga sifeyn lahaa wadooyinkaasi oo ay ku baadaan dadka shacabka. Marka ra-iisul wasaare waa u ballan qaaday in ahmiyadda koowaad la siin doono, maadaama gobolka Shabeellada Hoose hadda guluf oo lagu ama howlgallo lagu sifeynayo Al-Shabaab had yartan ay ka socdaan, gobolada Baayo Bakoolna ahmiyad gooniya la siin doono.
Waa tahay Siraaji, waxaa kaloo qaybjoog ka ahaa shirkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo safiirada beesha caalamka. Fursad kale ayay unoqotay bulshada reer Koonfur Galbeed. Ma is leedahay ama u diyaarsan yihiin in ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha kulanka looga hadlayo, maadaama la filayo in kulanka soo socda Muqdisho loo qabanayo ay goobjoog ka ahaan doonaan dowladda dhexe iyo kuwa qiimeeya Soomaaliya?
Aad iyo aad, Shalay kulankaasi isagana ka dhacay magaalada Baydhabo ama shirkaasi safiirada madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed shalay ku dhex maray magaalada Baydhabo, saas sheegtay waxay u ahayd fursad kale oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay heleen. Waxaa la rajeynayaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinacyo aada u badan laga taageeri doono, iyadoona shirkaasi de waxyaaba looga hadlayay ay ahayd waxyaabo dhammaan ama qadiyad oo dadka Soomaaliyeed dhan ama gobolada dalka Soomaaliya oo dhan qadiyadooda looga hadlayay. Haddana shirkaasi maadaama uu ka dhacay Koonfur Galbeed, caasimadeeda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxa uu ahaa mid ahamiyad gaara uleh dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed maanta dowladeeda waa mid aada iyo aada u shaqeynayso, sidoo shalay uu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre iyo qaabka loogu soo dhaweeyey, islamarkaasina dadka reer Koonfur Galbeed ay yihiin dad u hamuun qaba, islamarkaasina jecel dowladnimada. Keliya dhibaatada haysato waxay tahay dhanka amniga oo degmooyin qaar oo xilligan ay maamulaan ama ay ku sugan yihiin ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee ugu wadooyinkaasi go-doonsan. Intaas ayaa hadda ugu weyn dadka reer Koonfur Galbeed in wax looga qabto. Hadda xilligan aan ku hadlayo mashaariico aada u fara badana ka socda magaalada Baydhabo oo lagu dayactirayo xarumihii dowladdii hore ay lahayd iyo meelo aada u fara badan ay xilligan dhismooyin iyo dayactir uu ka socdo. Waxaa la rajeynaya wadooyin aada u fara badan oo dhex mara magaalada Baydhabo iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa la qorsheynaya in la dhiso. Marka mashaariico aada u fara badan ayaa xilligan ka socda magaalada Baydhabo. Marka shirkaan shalay ka dhacay oo beesha caalamka ay kasoo qayb galeen, waxaa la rajeynaya inay xoojiso ama uu xoojiyo dadaalada xilligan soconaya.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Siraaji Sheekh Saab, nooga soo warrama magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wuxuu nooga warramayay kulamo saakar wasaaraha xukuumadda ula yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si loogu aado baahiya ay qabaan iyo weliba safar oo ku tegi doona qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordhay iyo wararkaasi waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararka soo socda haddii Allah u dulqaado iyo weliba baraha bulshada aanu leenahay TV Qaranka Soomaaliyeed.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga caalamiga ah lala tiigsanayo ciidamada Kenya ee burburinta ku haya xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliyeed. Wasiir Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay inaan la aqbali karin burburinta hantida bulshada Soomaaliyeed, dowladuna ay ka shaqeynayso xil iska saaridda hantida Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waa marxalad kale oo sidoo kale dhiiranaasho uga baahan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxaan mar kale lagu kala ammaani doonaa, lagu abaalmarin doonaa sida loo raaco sharciga dalka, loogana qayb gala hirgelinta sharciga isgaarsiinta, daryeelka xuquuqda macaamiisha, tayeynta iyo baahinta adeegyada. Waxaan idin leeyahay hambalyo adinka iyo shirkadda aad bahwadaagta tihiin ee Hormuud. Dalkeenna waxa uu leeyahay sharci isgaarsiin oo dhaqangal ah, xeer nidaamyaal dhammaystiran oo isgaarsiinta, nidaam rukhsad bixin oo leh shuruudo iyo waajibaad. Sidoo kale waxaa dhowaan la sameeyey xeer nidaamye oo nidaamin doona lacagaha la iskugu diro mobileka ama telefoonada oo uu ka shaqaynayo bangiga dhexe ee dalka. Waxaan si gaar ah ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Hormuud sida wanaagsan ee ay noogala shaqayso dhammaan hirgelinta iyo ku dhaqanka shuruucdaas oo dhan. Shirkadda Hormuud waxa ay shaqaalaysiisaa kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed ah, sidii hadda guddoomiyaha shirkadda uu noo sheegay. Waxa ay lafdhabar u tahay howlaha samafal ee dalka ka socda, ha ahaato mar ay bixiyaan dhaqaale tabarucaad ah ama ay u fududeen ama gaarsiiyaan dhaqaale kale oo loo wado ummad Soomaaliyeed oo aad ugu baahan. Hormuud waxa ay bixisaa adeeg muhiim ah oo isgaarsiin iyo maaliyadeed oo ay malaayiin shacab Soomaaliyeed ku tiirsan yihiin. Shirkadda Hormuud waa cashuur bixiye sharfan. Shirkadda Hormuud waa ganacsato ku ammaanan maalgelinta ay dalka ku sameeyeen. Shirkadda Hormuud waa hal abuurayaal fikrado iyo adeegyo cusub curiya, horumarna u ah, Hormuudna u ah horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Haddaba waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ogaato in wax weerar kasta, ha ahaado mid ciidan ama af ee lagu qaado shirkadaheena isgaarsiinta, ay yihiin weerar lagu qaaday shacbiga Soomaaliyeed. Si gaar ahna weerarkaas loogu qaaday kaabayaasha muhiimku ah noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaan si gaar ah u cambaaraynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ugu dambeeyey weerarkii Caws Qurun ee bishii hore eenu soo dhaafnay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee laga maarmaanka u ah. Dhinaca kale, waxa aan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laisku furi doono iswicitaanka teleefanada dalka. Waxa aan dhinaca kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laysku furi doono iswicitaanka telefoonada dalka. Waxa aan mar kale ku celinayaa in ay socoto howshii, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014-kii. Waxa aan hadda ku howlanahay xalinta caqabadaha la filin karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xalinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka. Ugu dambeyntii, waxa aan ugu hambalyeynayaa maamulka, shaqaalaha iyo macaamiisha shirkadda Taaj iyo shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Hormuud guushaan ay gaareen.
Waxa aan rajaynayaa in ay waxweyn ka bedeli doonto habka shaqo ee guud ahaan shirkadaha dalka marxaladan cusub ee dalkeenna iyo adduunka oo muhiim u tahay ku dhaqanka sharciga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 aad iyo aad aad mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, codkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay marnaba gorgortan ka geli doonin ilaalinta hantida Soomaaliyeed. Markaana xulka qaranka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay taariikh ka dhigay isreebka koobka adduunka kadib markuu ka adkaaday dalka Zimbabwe oo 1-0 uga adkaaday. Maalinta Talaadada soo socotana waxuu food isdari doonaa mar kale iyadoo guriga Zimbabwe la tegi doona. Waxaan la filayaa wax natiijada kasoo baxdan. Waxaan u rajaynaya dalkeena Soomaaliya guul kale, balse waxaasoo dhan maxaad ka taqaanaa taariikhda Soomaalida, xidigaha Soomaaliya ee Zimbabwe ka adkaaday una soo hoyey taariikhda adduunka ay ka dhigeen? Waana markii ugu horreysay ay ka qayb galayaan koobka adduunka sarreebkiisa. Haddaba warbixinta waxaan eegayaa waryahayga Axmed Salaashiiqo oo inoo faaqeeya arrimaha ciyaaraha.
Xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya waxa uu markii ugu horreysay adkaaday kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Waxa uu ka adkaaday xulka qaranka dalka Zimbabwe. Kulankan ayaa ahaa mid ka tirsan koobka adduunka ee 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar isreebreebkiisa. Wareegga koowaad iyo lugta hore oo ka dhacday gudaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa waxaa lagu ciyaarayey garoonka Alxaaji Xasan Guuleed Stadium, waxaana Soomaaliya 1-0 ay ugu adkaatay xulka qaranka dalkaasi Zimbabwe. Goolka xulka qaranka Soomaaliya saddexdii dhibcood ay ugu qaatay Zimbabwe waxaa siixay Anwar Said Cali oo loo yaqaan Anwar Shakunda, uu ciyaara kooxda Elman. Lugta labaad ayaa waxa ay ka dhici doontaa gudaha dalka Zimbabwe 8-da bisha sagaalaad 2019, saacaddu markii ay tahay 4-ta galabnimo. Macalinka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo kasoo jeeda dalka Ghana, Bashiir Hayford, ayaa waxa uu gaaray guushiisii ugu horeysay tan iyo markii uu qabtay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Guusha Soomaaliya ayaa sidoo kale ah tii ugu horreysay oo ay ka gaarto tartan isreebreeb ah tan iyo sanadkii 1984-kii, xilligaasi oo ay ka adkaatay Kenya kulan ka tirsan isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale waa guushii ugu horreysay oo tartan caalamiha ay gaarto Soomaaliya tan iyo 2009, xilligaasi oo 1-0 ay ugu adkaatay Etoobiya. Guusha ugu dambeysay ayaa tii ugu weyneed oo ay gaarto Soomaaliya taariikhda intay ciyaaraysay kubadda cagta, waxaana ay ka adkaatay 1-0 kulan isreebreebka koobka adduunka looga qaybgalayo 2022-ka lagu qaban doono dalka Qatar, iyadoo xulka qaranka dalka Zimbabwe 2 bilood ka hor uu kasoo qayb qaatay koobka qaramada qaaradda Afrika oo weli Soomaaliya aysan ciyaarin. Siciid Cabdi Heybe waa macalinka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u qaabilsan soo ururinta ciyaartooyda dibadaha ka ciyaarta, waana macalin soo ururiyey 11 ciyaartooy oo hadda matalaya xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Dalalka uu ka soo ururiyey ciyaartooyda waxaa ka mid ah USA, UK, Itaaliya, Norway, Netherland, Finland, Qatar iyo Canada. Ciyaartooydan ayaa waxa ay qayb weyn ka yihiin guusha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu ka gaaray dalka Zimbabwe. Guushaasi xulka qaranka dalkeena uu gaaray ayaa waxaa sabab u ah qaar ka mid ah xidigaha qurbaha ka ciyaarto oo looga yeeray markii ugu horreysay in ay matalaan dalkooda hooyo, waxaana ka mid ah xidigahaasi Cabdi Maxamed. Waxa uu ciyaaraa kooxda Memphis oo ka dhisan dalka Maraykanka, waxaana uu ku yahay amaah, iyadoo milkiyadda ciyaaryahanka ay leedahay kooxda New York City oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka. 25-kii Oktoobar 1996-kii waxa uu ku dhashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu ka mid noqday xidigaha guusha weyn u soo hooyey dalkeena Soomaaliya ee ka yimid qurbaha. Waxa uu u soo ciyaaray kooxo fara badan oo heerarka dhalinyarada ah, hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa ka heshay kooxda New York City oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan dalkaasi Maraykanka. Waxa uu ka ciyaaraa garabka midig iyo garabka bidix ee difaaca. Yonis Faarax waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska 4-tii Sebtembar 1999-kii. Waxa uu ka soo ciyaaray isla dalkaasi Ingiriiska Southampton. 18 jirada ayuu ka mid ahaa Yonis, iyadoo sidoo kale uu ka soo ciyaaray dalka Norway koox ka dhisan oo lagu magacaabo Trysil. 3-dii Abriil Isla sanadkan 2019 ayuu si xuraha ugu tegay kooxda Trysil oo u ciyaarayay Yonis. Waxa uu ka ciyaaraa garabka bidix ee difaaca. Axmed Saciid Axmed 4-tii Julaay 1998-kii waxa uu ku dhashay dalka Finland. Yaraantiisii waxa uu ahaa mid jecel kubadda cagta oo hadda magac uu ka sameeyey. Tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda Fantan oo ka dhisan isla halka uu ku nool yahay Axmed, waxa uu ka mid yahay xidigaha kooxda ay ku duusho, waxaana kooxda koowaad ee Fantana uu ku biiray Maarso 28-kii 2019, iyadoo uu u saxiixay heshiis hal sano ah. Balse hadda kooxda waxa ay u soo bandhigtay in heshiis cusub uu u saxiixo, balse waxa uu u soo safray waajibaadka qaranka dalkiisa hooyo. Waxa uu ka ciyaaraa difaaca dhexe, waxaana uu u ciyaaraa kooxda Fantan ee ka dhisan dalkaasi Finland. Cabdulcasiis Yuusuf 5-tii Oktoobar 1999-kii ayuu dunida ku soo biiray. Cabdicasiis waxa uu u ciyaaraa kooxda Halifax Wanderers oo ka dhisan dalkaasi Canada. 4-tii Abriil 2019 ayuu ku soo biiray kooxdaasi, waxaana ay ka mid tahay kooxaha ka ciyaara horyaalka dalkaasi Canada ee Premier League. Waxa uu ka ciyaaraa garabka midig ee weerarka. Fahad Ismaaciil waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska 2-dii Sebtembar 1996-kii. Hadda waa koox la-aan, balse waxa uu u soo ciyaaray kooxo badan oo ay ka mid tahay kooxda Yonova oo ka dhisan dalkaasi Ingiriiska, kana mid ah kooxaha heerka hoose ee dalkaasi. Waxa uu ka ciyaaraa difaaca qadka dhexe, waxaana uu iska diiday dhowr kooxood oo u soo bandhigay heshiis uusan ku qancin. Cabdulsamed Cabdulaahi 19-kii Janaayo 1997-kii waxa uu ku dhashay magaalada Tilburg ee dalkaasi Holland. Waxaa yaraantiisii uu ka mid noqday kooxda Den Bosch oo ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay. Waxa uu ka ciyaaraa qadka dhexe iyo garabka midig, waxaana kooxdiisa Den Bosch ay ku xusuusataa gool qurux badnaa uu ka dhaliyey kooxda yaryar ee PSV Eindhoven oo ka mid ah kooxaha loogu jecel yahay dalkaasi Holland. Agoosto 9-keedii 2019 ayuu ku biiray Den Bosch, waxaana uu dhici doonaa heshiiska uu kula joogo kooxdaasi 30-ka bisha lixaad 2020, waxaana kooxdiisa ay qorsheynaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixdo dhowaan. Cumar Maxamed 18-kii Mey 1996-kii waxa uu ku dhashay Muqdisho, Soomaaliya. Waa kubad sameeye xirfadiisu aada u sarreyso, waxaana uu yahay wiilka sida quruxda badan u qaabeeyey goolkii uu ka dhaliyey xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee Zimbabwe. Cumar Maxamed waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Greenville ay ku duusho. Waxa uu ka ciyaaraa booska weerarka ee qadka dhexe ah, lambarka 10aad ayuu u xirtaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Abel Gigi Mohamed waa ciyaaryahan difaaca dhexe ka ciyaara, waxa uu ciyaaraa booska lixaad. Hadda waa koox la-aan, balse waxa uu ka soo ciyaaray horyaalka Talyaaniga. Waxa uu u soo ciyaaray dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda Viozane iyo kooxda Parma. Waxa uu ka dheelay horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, iyadoo sidoo kale kooxda Parma sidoo kale uu u ciyaaray koobka Champions League ayuu sidoo kale ciyaaray, waxaana uu ka mid ahaa xidigo da'yar oo halkaasi ka soo baxay. Waxaa saaxiib dhowey yihiin Gianluca Lapadula oo weerarka ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Milan, balse hadda ka tegay kooxdaasi, waxaana uu u ciyaaraa hadda kooxda kubadda cagta Lecce ee ka dhisan horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Saaxiibkii Lapadula Abel waxa uu ka soo ciyaaray horyaalka dalkaasi Slovenia oo kusoo guuleystay horyaalka heerka koowaad ee dalkaasi. Waxa uu kusoo laabtay isla gudaha dalka Talyaaniga oo uu u soo ciyaaray ilaa iyo lix kooxood oo ka dhisan halkaasi. Axmed Cali Maxamed waa kabtanka xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, xidigaha hadda u matalaya ayuuna hoggaan u yahay, waana kabtankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku hogaamiya inay adkaato markii ugu horreysay kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Sawirka idiin muuqda waxaa ku weheliyey walaalkii Maxamuud Cali Maxamed. Waa laba wiil oo walaalo ah una saftay xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Kabtanka waxa uu ka ciyaaraa koox lagu magacaabo The Pearl oo ka dhisan dalkaasi Qatar, waxaana uu ka mid yahay xidigaha guusha lama iloobaanka u soo hooyey xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya oo ka adkaaday xulka qaranka dalka Zimbabwe oo ka mid ahaa dalalkii ka qayb qaatay 2 bilood ka hor koobka qaramada qaaradda Afrika oo lagu qabtay dalkaasi Masar. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka adkaatay Xulka qaranka dalkaasi Zimbabwe oo aan weli Soomaaliya aysan ka qayb gelin tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika.
Waa uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wariyaheena Axmed Salaad Shiiqo oo inoo soo koobaya taariikhda xidigaha Soomaaliyeed ee Zimbabwe ka adkaaday soona hooya guusha taariikhiga ah. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan Ankara kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga iyo hay-ado kala duwan oo ay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga ganacsiga Soomaaliya. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya wariyaheena Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo magaalo xeebeedka Ismiir ee dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga 88aad oo ay martigeliso magaalada Ismiir ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga Ruusan Bekjan. Sidoo kale wafdiga wasiirka oo ay qayb ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxay kulamo gaara la yeesheen madaxda hay-adda DEK oo Turkiga u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha dibadda. Waxaana ka warbixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid.
Ka sokow carwada aanu kasoo qayb gallay, dowlad ahaan uga soo qayb gallay, waxaanu maanta si gaara ula shirnay oo shir gaara la gallay oo laba geesood ah wasiiradda ganacsiga ee Turkiga oo aanu ka wada hadalnay. Wafdigii wasiirka ay ka wada hadleen xidhiidhka labada wadan ee dhinaca dhaqaalaha, heshiisyo dhex yaalay horey loo galay ilaa 2016kii la gelayay oo tobaneeyo ka badan oo sidii loo hirgelin lahaa laga hadlay, heshiisyo hadda qabyo ah oo gorgortan ku jira oo uu ugu weyn yahay heshiiska TEPA oo ah Trade Economic Partnership Agreement oo saamaxaya haddii lagu guuleysta, haddii la saxeexo oo la approve gareeyo rugta ganacsiga Soomaaliya ay wada galeen sidii loo hirgelin lahaa, sidii carwooyin loo wada qaban lahaa, sidii laftigooda heshiisyadaa hore ee labada wadan galeen ay u dardargelin lahaayeen, si ganacsatadooda aan u bari lahayn dalka Soomaaliya si ay u maalgashadaan. Guud ahaan waxaan ku qiimeyn karaa safarkii wasiirku ku yimi Izmir inuu ahaa safar guul ah oo albaabo badan furay oo ganacsato badan oo Turkiya aanu aragnay, wadamo badan oo kale oo carwadan kasoo qayb galay oo Asia sida Chinaha, Hindiya, kuwo badan oo Yurub ka yimi, kuwo badan oo Afrikaan ah aanu meesha isku baranay, ku wada sheekaysanay, hodheelka wada deganayn, macradka carwada ka wada qayb galanay. Taasina faa'iido kale oo dhinac socotay bay ahayd.
Wafdiga wasiirka ganacsiga ee ka qayb galay shirweynaha bandhigga ganacsiga ee 88aad ee Ismiir oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga ayaa horey kulamo ula yeeshay rugta ganacsiga ee magaalada Ismiir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Daruush, magaalada Ismiir.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Axmed Salaad Shiiqow oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Waxa aad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, markana aynu ku yara nasano mid kamida kaalimaha suugaanta iyo dhanka farsamada.
Daan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiigayga darta u daadin.
Madada urin haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ku dambeeyo, colaadkoodii eedi waayo, dalkaygo naftayda darta uhurin. Haddaan baladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ku dambeeyo, colaadkoodii eedi waayo, dalkaygo naftayda darta uhurin.
Haddaan qarandiid ka daayo, haddii dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii.